Waa muuqaalka ciidamadii ugu badnaa oo loo daabulay dalka Turkiga. Soomaaliya ayaana yeelanaysa ciidamo si gaar ah u tababaran. Muuqaalkan ayaan kugu hayaa xogo ku saabsan arrimahaas. Sidoo kale waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Turkiga oo maanta si toosa uga hadlay walwalka ay qabaan dad badan oo Soomaali ah oo ku saabsan in hantidii qaranka Soomaaliyeed ee shidaalka uu dhaqaalaha ugu badan uu qaadanayo Turkiga, islamarkaana halkaas dowladda federaalka Soomaaliya ay gashay heshiis aan dan ugu jirin. Waxa uu ka yiri Rajab Tayyip Erdogan aynu muuqaalkan ku eegi doonaa, iyo diyaaradaha lagu daabulay ciidamada ee garoonka Aadan Cadde maanta laga qaaday. Xogihii ugu dambeeyay ayaan idin hayaa. Ay soo dhawaada dhammaantiin. Fadlan muuqaalkan la gareeya kuna soo biiri channelkeena. Aynu ku bilowno magaalada Muqdisho. Shalay, maanta ilaa iyo daraad waxaa la sheegay in la daldalayo ciidamadii ugu badnaa, islamarkaana ka tirsan kuwa Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadan ayaa noqonaya ama loosoo tababaraya si gaar ah, waxaana ay noqonayaan ciidamo markaasi special ah oo ka tirsanaan doona kuwa xoogga dalka. Waxaana la sheegay in ciidamo boqolaal ah oo ilaa iyo hadda tiro xadidan oo ciidamadaas ah aan la shaacin la qaadi doono, halka kuwo kalena la geeyay gudaha Turkiga. Muuqaalkan sida markaasi ka muuqata waa mid kamid a askarta la qaadayay maanta oo muuqaal kooban iska soo duubay, iyadoo oo la sheegay in ciidamadan markaasi la dirayo dowladana ay u diyaarisay, maadaama Turkiga lagu heshiiyey tababarada ciidamadan in loo qaadayo dalkaasi Turkiga, islamarkaana ay noqonayaan ciidamo si gaar ah u tababaran. Diyaarad ayaa markaasi lagu qaaday, waxaana la sheegay in diyaaradda lagu qaaday nooceeda uu markaa uu yahay A400M Atlas oo ay leedahay ama ay leeyihiin ciidamada cirka ee Turkiga. Waxaana maanta iyo shalay markaasi ay ka qaaday garoonka Aadan Cadde ciidamadii ugu badnaa oo Soomaaliyeed oo loo qaaday gudaha wadankaasi si ay u qaataan tababar gaar ah oo la xiriira ciidamada gaarka ah ee Special Forces. Saraakiil ayaa xaqiijiyey in duulimaadyo kale ay jiri doonaan maalmaha soo aadan, iyadoo ciidamo dheeraad ah loo qaadi doono tababaro sare. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa ku heshiiyey in markaasi inta badan ciidamada lagu tababaro gudaha Soomaaliya, gaar ahaan xerada Turkisom ee Muqdisho, halka ciidamada markaasi qaar oo kuwa gaar ah oo ka tirsan cutubyada Gorgor loo qaadi doono Turkiga si ay u helaan tababaro heer sare ah oo ku saabsan howlgalada gaarka ah iyo la dagaalanka wax loogu yeero argagixisada. Taliyaha ciidanka gaarka ah ee Soomaaliya, Jenaraal Aadan Dheere, ayaa garoonka markaasi kasoo gutiyey si ay markaasi u muujiyaan muuqaalo ama sida ay muujinayaanba muuqaalada laga duubay. Inkastoo la sheegay in diyaaradan ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Turkiga, si saxa looma sheegin ciidanka ay noqon doonaan ciidanka cirka Soomaaliya iyo kuwa lugta inay yihiin. Si fiican looma kala cadeyn. Sidoo kale tirada rasmiga ah ee ciidamadan cid sheegi kartaa ma jirto ilaa dowladda ay faahfaahino rasmi ah ay bixiso, balse muuqaalada sida qarsoodiga ah loo duubay ayaa muujinaya in ciidamadan lagu qaaday diyaarado waaweyn, islamarkaana ay yihiin ciidamo si gaar ah loosoo tababari doono. Dalka Turkiga ciidamada ugu badan Soomaaliya ayaa lagu tababaraa. Gorgorna waa ciidanka ugu badan ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa guutooyin ka howlgala qeybo badan oo gobolada dalka ah, waana kuwa loogu cabsida badan yahay marka ay hadlayaan maamul goboleedyada madaxdooda. Waa ciidamada ugu badan ee afka lagu hayo. Waayadii hore waxaa aada looga cabsan jiray ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah ciidamo dhanka markaasi special forceska oo si gaar ah loo tababaray, islamarkaana lagu tababaro xerada Baledogle ee Soomaaliya, islamarkaana waxaa tababara Mareykanka. Laakiin hadda waxaa bedelay kuwa Gorgor oo u muuqda ciidamo dardar ku socda, islamarkaana Turkida ay tayadooda iyo tiradoodaba ka shaqeynayaan. Waxaa 6 bilood oo kasta qalin jabiya ciidamo cusub, ama sanad kasta dhowr jeer ay qalin jabiyaan ciidamo cusub oo Gorgor ah. Taasina waxa ay kordhisay cabsida ciidamadan laga qabo, tiradooda oo aada u kordhaysa iyo sidoo kale tayadooda aada u sareyso, iyadoo hadda ay bilaabeen ciidamadan inay meelaha qaar u qaataan diyaarado dagaal oo markaasi kuwa markaa qumaatiga u kac ah iyo diyaarado daroon ah oo si toosa u duubaya muuqaalo ku saabsan cadowga iyo halka uu kala joogo, si ay ugu fududaato shaqada markaa difaaca qaran ee ahyaan. Waxyaabay kasoo kordhay haddii xogo dheeraad la helo, qeybta boostiyada ayaan qoraal ahaan idinkugu soo qori doonaa. Haddii markaa xogo faahfaahino ah oo rasmi ah aynu helno oo markaasi muuqaalo aynu kasoo sameyn karnana, waan idiinsoo gudbi doonaa. Ee soo dhawaada dhammaantiin. Aynu eegno markana dhanka iyo shidaalka. Markana haddii aynu eegno dhanka shidaalka, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan maanta si toos ayuu la hadlay dadka Soomaaliyeed, waxaana baraha bulshada lagu qoriyo qoraalo iyo muuqaalo kala duwan oo dadka Soomaaliyeed ay faafinayeen ayaa jiray oo sheegayay in Soomaaliya 95 wax ka badan Dhaqaalaha kasoo baxa dhanka shidaalka ay Turkida qaadanayaan, taasoo dad badan ay markaasi cabasho ka muujiyeen, islamarkaana ay sheegeen in ay tahay wax aan u cuntumin dadka Soomaaliyeed. Arrinkaas ayuu si toosa uga hadlay Rajab Tayyip Erdogan, waxaana uu sheegay in marnaba taasi aysan sameyneynin, islamarkaana aysan iyaga aysan dooneynin inay ka faa'iideystaan dadka tabarta yar ee Soomaalida ah. Waxa uu yidhi: "Waxaan bilaabeynaa howlgalladii ugu horreeyey ee qodista saliidda ee xeebaha Soomaaliya, annaga oo adeegsanayna markabka Jarbey," ayuu yidhi Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana uu raaciyey: "Hadda waxaan howlaha ka fulinaynaa, markaasi ku fulinaynaa maraakiibteena, injineeradeena iyo shaqaalaheena, howlo aan hore markaasi ugu baahnaanan jirnay in aan kuwo kale ku tiirsanaano," ayuu yidhi, isagoo ku faanaya in dalkiisu gaaray horumar ballaaran oo dhanka teknolojiyadda ah. Markii uu ka hadlayay dhanka markaasi dhaqaalahana, waxa uu yidhi, isagoo Soomaaliyada si toos ula hadlayay: "Ma doonayo in aan ka faa'iideysano ama ma doonayno inaan ka faa'iideysano kheyraadkooda, balse waxaan rabnaa in aan si wada jir ah u barwaaqowno labada dal. Waxaan si daacad ah u aaminsanahay," ayuu yidhi, "in Jarbey uu markaasi war wanaagsan u keeni doono walaalaheen Soomaaliyeed." Madaxweyne Erdogan waa Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo ay gaartay walwalka Soomaalida qaarkood ay ka qabaan arrinta dhaqaalaha ayaa sidaas ku jawaabay, isaga oo muujiyey in aysan dooneyn in Soomaalida ay markaasi ka faa'iideystaan tabardarnaantooda. Inkastoo dad badan ay arrinkan ku macneeyeen in ninka doonaya inuu dhaqaalahaaga iyo hantidaada qaato, ama xoog ama xeelad ha kaaga qaatee, inuu kuu sheegay inaysan macquul ahayn, haddana dad badan ayaa hogaamiyahan hadalkiisa soo dhaweeyay, islamarkaana u fasiray inuu yahay mid daacadnimada ka agdhow, islamarkaana muujinaya maadaama uu yiri labada dal ha barwaaqoobaano, in si toos ah, maadaama iyaga ay leeyihiin qalabkii wax lagu soo saarayay, aqoontii iyo wax walba oo soo saaris ah, Soomaalidana keliya ay dhulka leeyihiin, in ay markaasi haddii labada dal ay barwaaqooyan ay macnaheedu tahay in dhinacyada ay si toos uga wada faa'iideysanayaan. Wararka markaasi uu baahiyey wasiirka wasaaradda dhanka arrimaha shidaalka waxa uu sheegay in Soomaaliya si ay iskaga celiso dhaqaalihii Turkida ay ku bixiyeen soo saarista shidaalka, in sanadaha ugu horeeya ay shidaalka dhaqaalaha kasoo baxa 95% Turkida qaadanayaan, si ay iskaga gudaan ama Soomaaliya ay iskaga guddo deynta ka gashay qodista ee Turkida ay gelisay. Markii intaas markaasi la sameeyay kadibna, dhaqaalahan intiisa badan ay Soomaalida leeyihiin, islamarkaana Turkida ay waxyar oo boqolkiiba qayb yar ah ku yeelan doonaan Turkida. Sidaas darteed waxa uu sheegay in ay been abuur yihiin wararka sheegaya in Soomaalida markaa laga faa'iideysanayo baahidooda iyo inay yihiin dad aan iyaga aqoontii ay waxaan kusoo saaran lahaayeen aan lahayn. Turkiga iyo Soomaaliya xiriir muddo dheer ah ayaa ka dhexeeya, dhan walba ayayna xiriiro kala duwan ka galeen: difaaca badda, kan dhulka, tababarada ciidamada, wax soo saarka, kheyraadka dabiiciga intiisa ugu badan Turkiga ayaa heshiisya lala galay. Inkastoo hadda baloogyada la qodaya ay yihiin kuwa aada u kooban, islamarkaana dowladda ay sheegtay in kuwo kale oo markaa la sahmiyey ay haysato oo ciddii ay doonto, Mareykan iyo cid kaleba haddii ay dooneyso, ay markaa la geli karto heshiis, haddana waxa ay sheegtay in tani ay tahay tallaabadii ugu horreysay. Dadka Soomaaliyeed si weyn ay hore ugu soo dhaweeyeen shidaalka in la qodo. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Adiga aragtaada si u aragtaa hadalka uu maanta jeediyey Erdogan? Meel wadaag aragtaada. Soo dhawaada dhammaantiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan muuqaalkan la gareeya kuna soo biri channelkeena.